Waxaa gelinkii dambe maanta wafdi uu hogaamiyo xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh oo qayb ka noqon doona mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa caleemasaarka Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi oo maalmaha soo socda ka dhici doona caleemasaarkiisu degmada Garadag lagu soo dhaweeyey wafdiga xogayaha degmada Garadag. Wafdiga xogayaha waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada, dhalinyaro iyo waayeel tiro badan. Ugu horeyntiina waxaa hadalka qaatay maayirka degmada Faarax Aadan Ciise, waxaana ka mid ah hadaladiis sida tan.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Wafdigaas oo ah hordhicii ugu horreeyey ama qaybtii gobol xaadhkii caleemasaarka Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali, oo insha Allahu tacaala ka dhici doona caleemasaarkiisu maalinta 30-ka bisha magaalada Garadag uu ka dhici doono. Waxaan leeyahay wafdiga soo dhawaada, kusoo dhawaada magaaladii Garadag. Waa wafdi ballaaran oo hordhacaysa weeyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhaweyntan ballaaran oo aanan filayn runtii xilligan dambe iyo saacadahan dambe. Annagu waxaanu ceelalyo u ahayn suldaankii oo imanaya berito insha Allah, caleemasaarkiisuna ka dhacayo halkan degmada Garadag 30-ka bisha oo ku beegan maalinta Isniinta. Ilaahay waxaan rajaynayaa insha Allah in ay qabanqaabada iyo caleemasaarka suldaanka iyo howlaha jira ay si fiican isugu dubadhacaan.
Raxiim, waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida ballaadhan ee noo soo dhaweyseen wafdidan ballaadhan uu hogaaminayo xogayaha baarlamaanka Somaliland, mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu idiin mahadnaqaynaa. Sidaa la sheegay, waxaanu hormood u nahay wafdida soo socota ee u soo socota caleemasaarka suldaanka, haddii Ilaaha awoodda lihi karto. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray xogayaha guud oo ka mahad celiyey soo dhoweynta, sidoo kalena ka hadlay muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay.
Maayarka degmada Garadag, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka, aqoon-yahanka nagu soo sharfay inay nagu soo dhoweeyaan Garadag annagoo aan la soconin, aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Sidaa uu maayarku sheegay iyo siyaasi Axmed iyo siyaasi Mubaarak Ilaac, waxaanu nahay ceelalyadaa u socota caleemasaarka suldaanka Barre Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Maxamed Cabdi Cali. Arrintayada ugu weyne waa taa. Waxaan kaloo jaaniskan ka faa'iidaysanayaa, waxaan tacsi u dirayaa shaqaaqadii ka dhacday labadii nin ee gacanta xaqdaradu halkaa ku dishay. Waxaana dadka deegaanka Garadag, anigu labadaa beelood waxaan u aqaanaa dad isku deegaan ah, isku maxaanku dhahdaayey walaala ah. Waxaanu leenahay shaqaaqada wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee, halkaa ha isku taagto. Waxaanu kaloo aanu maxaanku dhahay iyadana aanu doonaynaa arrimahaan u socno inay ka mid tahay inaanu xakamayno oo aanu gacanta ku dhigno mashaqada halkaa ka dhacday inaanay sii socon. Dhallinyarada halkan joogta waxaan iskula dardaarmaynaa inaynu nabadda ilaashanno.
Cabdisalaad Jaamac, Telefishinka Sahan, degmada Garadag.